Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Wakhtigu ha idin wacnade, bal haddaa soo dhowaada. Magaalada Muqdisho waxaa caawa ka taagan xiisad siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqa ciidan oo aad u xooggan, kaasi oo ka dhashay is-hortaag ay ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble oo isna ah ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya, iyo xubno sare oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasi uu doonayey in ay ka qayb galaan shir ay u ballansanaayeen iyaga iyo madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland. Shirkanina waxa uu ka dhici lahaa hoteelka Airport ee ay degan yihiin Deni iyo Axmed Madoobe. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay kadib markii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay dib ugu noqdeen hoyga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo shir degdega uu ka bilowday. Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa waxa iyaduna ay soo saartay war murtiyeed ay kaga hadlayso wixii ka dhacay albaabka Marina Gates ee laga galo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka duulaya gafka iyo khaladka ay sameeyeen iyo weliba dhaqdhaqyada xooggan ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa isna iska xaadiriyey guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halkaasi ayaana kulamo ay ku yeesheen. Aanse ku horrayno qaabka loo celiyey madaxda inta ayna soo qaadanin warmurtiyeedka iyo weliba tegidda Xamse Cabdi Barre. Waxaa markii hore albaabka Marina Gates laga celiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ay ciidamo dheeriya oo halkaasi la geeye u sheegeen gebi ahaanba inaanu gelayn, haddii uu gelayana loo ogol yahay oo keliya keligii ama isaga gaadhigiisa iyo laba wiilo ilaala ah. Waxaa la socday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble mas-uuliyiin kale oo koox ah iyo sidoo kale ciidamada ilaalada khaaska ah ee isaga amnigiisa sugayey. Isjiijiid iyo weliba dood dheer kadib waa uu noqday oo dib ayuu u jaqaafiyey. Waxaa isna si kadiisa ku soo galay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Isla sidii oo kale ayaa isna laysku gudbay oo loo diiday in uu galo gudaha, waxaana loo sheegay isaga iyo laba xubnood oo ilaaladiisa ah in ay galaan, waxa kalena ay iska noqdaan. Muuqaalka ayaana waxa uu muujinayaa sidii xaaladdu ay ahayd iyo weliba dib u noqoshadii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, dood iyo weliba hadallo taagtaagan oo ka dhashay is-hortaagga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambayntii waxa uu ku khasbanaaday in uu dib ugu noqdo hoygiisa. Sidoo kale Maxamed, aan idhaahday Xasan Cali Khayre ayaa isna dariiqaasi maray, sida xogta aanu ku hayno, waxaana ay madaxdii dib loo celiyey isugu tageen guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo dabcan ay kaga hadleen arrinta qabsatay iyo xiisadda yacni kooxda Xasan Sheekh ay abuurayso ee ay doonayso in ay awooddeeda ku tijaabiso oo ay ku muquuniso madaxda mustaqbalka Soomaaliyeed ee iyagu haatan doonaya in ay iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla qaadaa dhigaan sidii dalku uu u aadi lahaa doorasho laguna wada qanacsan yahay, ciddii ku guulaysatana loo wada hambalyaynayo. Kadib markii ay madaxdu dib ugu noqdeen guriga Sheekh Shariifna ay shir ku qabsadeen, waxaa bilowday oo hal mara isla oogsaday xiise siyaasadeed. Madax badan oo mucaaradka ka mid ayaa gurigii Shariif ka tegey, gurigii Xuseen Rooble, gurigii Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale goobo kale, waxaana dhammaantood yacni ay bilaabeen sidii arrintan ay ula falgeli lahaayeen ama u wajihi lahaayeen.
Dhan walibana waxa uu diyaarsaday amaba uu durba u yeedhay taageerayaal kala duwan oo ay qaybta ugu badan ka qaadanayaan ciidamo ay leeyihiin howlwadeennada ama mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha samata bixinta. Arrintii ayaa durba waxay gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana hawshii ay isu beddeshay mid weji kala yeelatay oo dhaqdhaqaaqyadii ciidanka iyo kulamadii iyo xasaasiyaddii cirka isku shareertay. Gaadiid dagaal oo durba bannaanka loo soo saaray, kuwaasi oo dhinaca garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho u jahaystay, goobo kala duwanna difaacyo ka xidhay, ayaa hawsha cirka kusii shareeray. Kadib wasaaradda amniga gudaha ayaa waxay soo tuurtay warqad ay ku sheegayso in tallaabada la qaaday ay tahay habraac dhinaca amniga ah. Waxaa ka jawaabi doona agaasimi hore ee hay-adda socdaalka Soomaaliyeed, Mudane Kofi, oo isaguna ka hadlay arrintaasi. Aanse marka hore bal hadda idiin dulmaro warqaddan iyo waxa ay ku qoreen, yacni mas-uuliyiintii soo saaray oo yacni iyagu ka gaabsaday magacooda waxa ay yihiin. Waxaana warqaddan lagu yidhi: Wasaaradda amniga gudaha waxa ay shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta u caddaynaysaa in habraaca soo jireenka ah ee sugidda amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle uu si buuxda u shaqaynayo, yacni habraaca si buuxda u shaqaynaya, isla markaana uu khuseeyo cid kasta oo doonaysa in ay gasho amaba ka baxdo garoonka. Habraacaasi waxa uu dhigayaa, baa layidhi, in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo garoonka diyaaradaha albaabka Marina Gates, isla markaana aan loo ogolin in ciidan hubaysan lala galo gudaha garoonka. Si kastaba ha ahaatee, baa layidhi, habeenkii xalay ahaa waxaa dhacday in qaar ka mid ah madaxdii ama mas-uuliyiintii hore ee dalka ay ku xadgudbeen habraacaasi ama nidaamkaasi, iyaga oo gudaha garoonka la galay ciidamo aad u tiro badan, isla markaana isticmaalay albaab aan ahayn midka loo asteeyey in xilliga habeenkii ah la isticmaalo ama laga galo garoonka. Tallaabadaasi waxay halis ku tahay, baa layidhi, amniga iyo badqabka garoonka, waxayna jebinaysaa habraaca rasmiga ah ee sugidda amniga garoonka. Wasaaradda amniga guduhu ama amniga gudaha waxay mar kale caddaynaysaa in habraacyada amniga garoonka ay wada khuseeyaan dhammaanba muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta xilka haya iyo kuwa horeba, isla markaana aan cidna laga reebaynin fulinta nidaamka sharciga ah. Dhanka kale, wasaaraddu waxay iftiiminaysaa in aanay jirin mas-uuliyiin hore oo loo diiday inay galaan garoonka, balse ay jireen kuwo diiday inay u hoggaansamaan habraaca amniga ee u deggan garoonka. Wasaaradda amniga guduhu waxay ku boorinaysaa dhammaanba dhinacyada in ay ixtiraamaan sharciyadda iyo habraacyada amniga si loo xaqiijiyo badqabka guud ee garoonka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee garoonka yacni ku sugan. Intaasi waa warqaddii ay soo tuurtay wasaaradda amniga oo iyadu qiil ka dhiganaysa yacni in lagu xadgudbay, maxaan ku idhahdaa, habraaci dhinaca amniga. Habraaca caawa bilowday ee Maxamed Xuseen Roble iyo Shariif iyo Xasan Khayre ku bilowday ma garanayo. Habraacani yacni waa mid cirka ka soo dhacay galabta dabcan oo ciidamada la socday. Haye, inta aynaan u gudbin Ra'iisul Wasaare Xamse iyo tegiddiisa uu tegey guriga ninka lagu magacaabo ex madaxweyne Sheekh Shariif, aan wax yar, haddii Rabbi qadaro, idinla wadaago ninka lagu magacaabo Maxamed Aadan Kofi oo isaguna yacni ka mida mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka, horeyna u soo noqday agaasimihii waaxda socdaalka. Waxaanu ka hadlayaa amniga garoonka iyo habraaca ay wasaaradda amnigu yacni ku doodayso in la jabiyey. Waxaana uu yidhi: Waxaan arkay warqad ay wasaaradda amnigu ku sheegtay in wixii caawa ka dhacay garoonka Aadan Cadde ay ahaayeen fulin habraac amni oo soo jireen ahaa. Tan waxay dhacdaa marka xilalka la isku magacaabo, ama yacni tani waxay dhacdaa marka xilalka layska magacaabo ee aan khibrad, aqoon iyo maxaan ku idhaha fahan midnaba la tixgelinin, laakiin yacni ha socoto loo magacaabo xilalka, xog iyo weliba tababarna aan la siinin dadka la magacaabayo. Waxaan halkan ka caddaynayaa, buu yidhi mudane Kofi, in aan ka mid ahaa saraakiishii dejisay ee iyagu hindisay ee meel mariyey habraaca amni ee garoommada iyo goobaha kale ee muhiimka u ah qaranka. Waxaan ka mid ahaa, buu yidhi, qayb u gaar ahayd madaxweynaha xilka haya hadda, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude, madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii hore, una oggolaanayay in ay la galaan ciidamadooda amniga gaarka ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Aan halkaa ku celiyo, yacni aniga oo ah Cornel Covi, agaasimihii waaxda socdaalka ama agaasimihii hay-adda socdaalka Soomaaliyeedna ahaa, waxa uu yidhi waxaan ka mid ahaa qayb gaar ahayd, yacni mas-uuliyiin ama xubno gaar ahayd oo yay gaar u ahaayeen madaxweynaha hadda xilka haya, madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaareyaashii hore iyo kan yacni kuwa hadda markaasi xilka haya, una oggolaanayay in ay la galaan amnigooda gaarka ah, ciidamadooda amniga ee gaarka ah garoonka diyaaradaha. Madaxda caawa la celiyey hee waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Dhacdada caawa uma muuqan mid amni lagu xaqiijinayo ee waxay ahayd mid laga lahaa ujeeddo gaar ah. Dhacdadan eed kuma lahan saraakiisha iyo ciidamada ilaaliya garoonka, waxaana ka muuqatay sida ay u dhibsanayeen amarka khaldan ee kor kaga imaanaya ee laysku hortaagayo madaxdii hore ee dalka. Sidoo kale waxaa mahad iyo bogaadin mudan madaxda la celiyey ee dulqaadka muujiyey kana fogaatay wax kaste oo isku dhac keeni kara. Intaasi ayaa uu ku soo koobay Maxamed Aadan Kofi isaguna qormada kooban ee uu kaga hadlay habraaca amni ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo wasaaradda amniga guduhu ay ku andacootay in la fulinayay oo yacni gaar maxaan ku idhahdaa qorshahan uu ahaa sababta loo celiyey. Laakiin habraacani ma shaqaynaynin indhowaalaba, oo wuxuu ahaa yacni garoonku mid madaxdu xilligay doonaan ay galaan, xilligay doonaanna ay ka soo baxaan, habeen iyo maalinba. Wixii xalay dhacayay baana yacni caddayn kugu filan oo yacni aad ku fahmi kartaa. Marka galabtaa lagu baraarugay, Shariifkiina waa yimid baa layidhi, hawshu cirka isku shareeraysaa, yacni meeshii inagoo taagtaagan baa laynala wareegay baa layidhi. Marka caawa waxaa socday hawlo aad u ballaadhan, wasiiradii baa la kala diray oo la yidhi hoteelada taga, ka soo khudbeeya, ka soo casheeya, shacabka iyo dadka halkaa jooga salsalaama, weli u sheega dowladdu inay awood leedahay oo wax badan ay qabanayso. Tallaabadanna waa lasoo dhexciyey. Okay, haynoo dambeeya bal hadda wax yar ninka lagu magacaabo Xamse Cabdibarre iyo tegiddiisa uu u tegey ninka la yidhaahdo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Ciidamo kala duwan ayaa waxaa lagu arkayaa qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan iyo weliba degmada Madiina iyo sidoo kale degmooyinka Howlwadaag iyo degmada Waaberi, kuwaasi oo ah degmooyinka deriska la ah ama qaarkood ay deriska leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, siiba Degmada Waaberi, degmada Hodan iyo weliba degmada Madiina. Ciidamadani ayaana waxa ay kala yihiin ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hormuudka u yahay ee caawa qaska iyo qalalaasaha ka kiciyey magaalada Muqdisho iyo ciidamo ay mucaarad ku leeyihiin aagga Zobe iyo sidoo kale Lamber 4 iyo ereyadaasi ayaana ciidamo labada dhinac ka kala tirsan durba lagu arkaya, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaasi ka wada xilligan oo saacaddu ay ku sisiqayso saqbarhkii ama yacni 12-kii dambe ee yacni habeennimadan caawa ah. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaana waxay ka dhasheen celinta iyo ishortaagga lagu sameeyey madaxda Golaha Mustaqbalka. Sidoo kale ciidamada madaxweynayaasha dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna heegan sare la geliyey oo aag ballaadhan oo ka mid ah aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Hotel Airport iyo nawaaxigiisa isku ballaadhiyey, halkaasi oo ay difaacye kaga jiraan. Si guud xaaladdu waa mid cakiran oo aan deganayn oo yacni u muuqata xiisaddu inay sii xoogaysanayso marba marka ka dambaysa. Sidoo kale aan idiin horumariye ee Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, ayaa laga celiyey ama ay diideen madaxda Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo qorshuhu uu ahaa caawa in uu salaan ugu tago, maadaama Saalax uu iska hormariyey oo uu u sheegay odayaashu inayna aad u cadhaysnayn. Sababta loo celiyey iyo haddii Rabbi qadaro waxa kalifay ishor yani celintiisa waan idinla wadaagi doonaa, oo waxaan isku dayi doonaa inaan la xidhiidhno qaar ka mid a howlwadeennada labada dhinac. Okay, kadib markii ay xiisaddu cirka isku shareertay, dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidanka iyo siyaasadduna ay noqdeen kuwo si karaar ah ku socda magaalada Muqdisho, qaybo badan oo ka midana si weyn looga dareemay, warqaddii ay soo saartay wasaaradda amniga ayaa waxaa ku qanci waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si halhaleela uu ugu diray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in uu u tago oo uu halkaasi kula kulmo. Waxaana uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iska xaadiriyey guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo sidaa xogta aanu ku helayno uu kulan khaas ah kula yeeshay, kadibna kulan yani isaga iyo xubnihii ka agdhowa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan waxa uu hadda kulan kula jiraa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka oo ku sugan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo muuqaalka sida aad ka arkayseen waa markii lagu soo dhoweynayay guriga ee uu ra-iisul wasaaruhu tegey. Sidaa xogtaanu ku helaynana, kulankan ayaa waxa uu yahay kulan aad u adag oo si adag ay yacni Golaha Mustaqbalka mas-uuliyiintoodu ugu wajahayaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay yacni ka dalbanayaan raalligelin buuxda in uu bixiyo, sidoo kalena uu ballan qaado in aanay dib u dhacaynin yacni wixii dhacay fiidnimadii hore ee caawa ee la isku hortaagay madaxdii hore ee dalka Soomaaliya, haatanna ah madaxda mustaqbalka, iyo sidoo kale siyaasiyiin doonaysa inay karkaar ka weydaariyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ka soo baxa kulanka labada dhinac, waa kooxda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre iyo kooxda aan kale ee uu hogaaminayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Waa haddii ay warmurtiye soo saaraan iyo haddii ay siyaabo gooni gooniya u hadlaanba, waan idinla wadaagi doonaa biidni aljabbaar, oo waa u toog haynaynaa. Si guud xaaladda magaalada Muqdisho ayaa cakiran, dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeedaahina waa kuwo si weyn looga dareemayo guud ahaanba magaalada Muqdisho, waxaana dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadani ay ka dhasheen go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray in la iska hortaago madaxda Golaha Mustaqbalka kulamadooda si caadiya inay u qabsadaan. Tanina waa tijaabo iyo carqaladayn dabcan madaxweynuhu uu bal ku tijaabinayo awooddiisa si uu tallaabooyin dheeriya u qaado.
Waxaan jeclahay intaanan kusoo koobo warbixintan tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada iyo wararka xiga. Waa Gallad Xasan oo idin leh wakhtigu ha idin wacnaado.